Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Doorkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa war ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriisku safarrada ay muwaadiniinteedu ku yimaadaan dalalka dibadda, gaar ahaan Somaliland, kaasi ay ku sheegtay inaanay muwaadiniinteedu tegi karin gobollada beriga Somaliland. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Burco arrintaasi siday u arkaan, mikrofoonka ayaannu la dhex qaadnay, waxayna ku jawaabeen sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isagoo magacaygu yahay Cabdulaahi Maxamuud Mire, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga Saab iyo Shaaficiba warbixintan halkan maanta lagaga hadlayo. Niyo waan maqlayay warbixinta ay soo saareen. Waxaan is leeyahay waa warbixin aan xaqiiqada dhabtaa ka turjumaynin. Haddii aan ka hadlo gobolkan Togdheer ee degmadiisa Burco, waxaan u arkaa inuu yahay gobolada ugu nabdoon gobolada Somaliland. Xaqiiqatan waxay ku tusaysaanaa inay gobol nabdoon yahay. Gobolkan dil kama dhaco, afduub kama dhaco, qabshaalasho kale kama dhaco, dad laguma layn gobollo kale ka soo jeeda ama dad caddaanaba. Waa gobol nabdoon oo haddii aad halkaa u hoyato caawa gegidaa seexato, aad aroorta kasoo nabad kacaso adigoo nabdoon. Marka waxaan u arkaa inuu yahay gobol aad u nabdoon oo aan wax laale wax shaqaaqaahi ka jira aanay jirin. Waxaanse ku sababaynayaa inay tahay sababuun siyaasi ahaan gobolka loo arrin siyaasi ah oo gobolka loo dabrayo ay tahay, oo hay-adihii, mashaariicihii kale, waxyaalahaasoo dhan uun lagu xaynayo gobollada galbeedka lagu naasnuujinayo. Waxaan u arkaa dhaliisha ugu weynee ay yeelanayo gobolkan ku yeelanaya waxaa ka mid ah siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeeda ee hormuudka ka ah xukuumaddan imika ku jira ama kuwii horebade. Waayo, nin kasta oo siyaasi wuxuu ka turjumaa shacabkiisa iyo gobolkiisa ayuunbuu siyaasi u yahay. Marka laga yimaado de mandaqada kale ee qaranka, waxaan u arkaa inay ku fashilan yihiin nimankaa wasiirada ah ee gobolka ka soo jeeda siyaasiyiinta ay maanta. Markaa waxaan u arkaa inuu yahay gobol nabdoon, inuu yahay gobol aan dhibaata ka jirin. Arrintaa wasaaraddu soo saartay aad iyo aad baan u cambaaraynanaa, aad iyo aadna waan uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay gobolkan waa gobol nabdoon, kaalaya arka, kaalaya ohoyda, kaalaya ku noolaada. Waa gobol un mashaariicaha laga siyaasadaynayo baan u arkaa anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiweli Maxamed Cilmi Shaafici. Waa ku mahad celinaya adiga Saab TV ba. Niyo haddaan qodobkaa wax iska yar dul taago, horta arrinkan ilaa 2009 baan filaya inuuna saarnaa. Markii hore khadkaa cagaaran wuxuu ahaa arrimaha amniga, laakiin hadda wuxuu kusoo biiraan filaya oo lagu daray arrimaha caafimaadka. Waana waxyaabaha ay garoonkii gobolka Togdheer u xidhan yahay, waxyaabaha ganacsigu waanu maxay tay uga shaqayn Burco ama hoteeladii waaweynaa u xidhmay, waxyaabaha ay hay'aduhu iman waayeen. Waa waxyaabaha aan odhan karno wax badan oo gobollada bari horumarha ka hortaagan. Haddii maba arag in dhoweyd cid ka hadlaysa, maayarko oo aad ugu mahadsan yahay inuu ka hadlo, laakiin waa arrin looga fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha looga fadhiyo, waa arrin looga fadhiyo barasaabada, waa arrin looga fadhiyo cuqaasha, waa arrin looga fadhiyo ganacsatada, waa arrin looga fadhiyo dhammaan ciddii gobollada bari ku nool oo dhan. Waxaanan u sheegayaa, haddii cadkaa cagaaran uu saarnaado, Somaliland lafteedu ictiraafkeedu wuxuu ku xidhan yahay gobollada laleeya casaankaa saaran. Dadka qaarna kuma faraxsan yihiin inaan ictiraaf wax la yidhaha imanayn inta cadkaa cagaaran saaran yahay. Taa waxaan odhan lahaa, hadday tahay wasiirka, hadday tahay wasiirada, dhammaan golaha wasiirada, iyo hadday tahay madaxweynaha, iyo hadday tahay baarlamaankan cusub iyo golaha deegaankan cusub iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba, meel kastay joogaan, ama galbeed ha ku noolaadaan ama bari ha ku noolaadaan, arrinkan waa arrin saameyn nagu wada leh. Waa arrin aan u baahannahay inaynu si aynu hello aqoonsigeenni aynu 30-ka saniyeenta ka badanba u ordaynay aynu hello, si aynu dhammaanteen inagoo gacmaha haysaysanna beesha caalamka iyo cidda waxaan samaysay khadkan cagaaran isaga dulqaadi lahayn. Arrinkaasaan anigu aaminsanahay. Laakiinse gobolladii bari aynaan garanay meel qarax ka dhacay, Ceergaabo qarax kama dhicin, meesha la Burco qarax kama dhicin, dee haddana wax khadkaa la saaray. Anigu waxaan qabaa dad shakhsiyaadahoo aan odhan karo dee dan gaaray lahaayeen inay hawshan ay geliyeen iyagii iyo dee ciddii saartayna waa la garanaya, hadda waa la ogaan karaa baan filayaa. Dad qaarna waa cadyiinba. Marka waxaan qabaa in hawsha ciddii biininaysa iyo ciddii ka daba tegaysa iyo ciddii doonaysaaba cidda hadda imanka maamulka gacanta ku haysa inay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya Saab TV. Magacaygu waa Istaahil Ismaaciil Jaamac. Koley waxaan u arkaa dee inay tahay dhaleecayn lagu dhaleecaynayo gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer.
Halyeey kasta oo ka dhasha ama madaxweynayaashu oo gobolka ka dhalan jireen, waa gobol nabdoon, waa gobol waxaan ku dhahayay hablo iyo inamaba 12-ka habeenimo xilliyo ka dambeeyaba waddada la maro. Waxaan u arkaa inay dee tahay dhaliil loo soo jeedinayo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku cambaaraynayso gobolkan, waa inay wax kama jiraan inay tahay baan u arkaa. Waxaan kale leeyahay, waxaan u arkaa inay siyaasad tahay in gobolada galbeedka la siiyo, la dhaho nabadgelya ka jirta goboladan bariga oo ay gobolka Togdheer lambar 1 ka tahay, iyadoo ah caasimadii labaad ee gobolka, caasimadii labaad ee Somaliland, ay maxaan dhahaye la leeyahay waxaa ka jirta nabadgelyo, wadaad iyo maxaan dhahaye shiikhyo iyo shariifyo iyo madaxweyneyaal iyo wasiiro intaba nabadgelyo ayay ku joogi jireen, iminkana weli nabadgelyadii bay ku jirtaa. Waxaan u arkaa inay tahay dhaliil dee wasiirada ka dhashay gobolka Togdheer ee maanta xukuumadda ka midka ay ku jira inay iyagu u tahay fadeexayn iyo cambaarayn, iyagoo gobolkoodii la leeyahay nabadgelya kama jirto.
Raxmaan raxiim. Caftaax Bashiir Xasan baa la yidhaahdaa. Saab TV iyo weriye Shaaficina aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta mid baan saxayaayo, maxay haytoy, khadka cas lama saarin gobollada bariga oo qura, galbeedkuna way ku jiraan, laakiin way isdhaamaan. Oo macnaha waxa weeyaan dee Ingiriisku wuxuu ka hadlay muwaadiniintiisu inay gobollada bariga aanay tegi karin, gobollada galbeedkana aanay tegi karin marka laga yimaado waxyaabaha muhiimka u ah. Anigu taa waxaan qabaa dee amniga qaranka cid baa mas-uul inooga ahoo xukuumadda mas-uul inooga ah. Haddii dal shisheeye uu ribood ka samaysanayana, mas-uuliyaddeedana iyagaa leh, wasaaradda arrimaha gudaha leh, dee hoggaanka qarankaa leh. Marka aniga waxay iila ekayd intaan dee calaamadaha laynagu dhigay, ama ha noqoto gobollada bariga ama ha noqoto kuwa galbeedkaba, oo dee isya dhaama uun, laakiin si guud isku mida, in maadaama aynu 30 sano inagu nabdoonayn marka loo eego Geeska Afrika, inay xukuumaddu halkaa dee xukuumadda Ingiriiska riboodkaa la daabacayay ama la fasaxayay wasaaradda arrimaha dibadda inay ka hadasho oo u dhug yeelato oo dareen ahaan ay la socoto ayay ahayd. Se waxaan qabaa inay tahay dee arrin hoos martay, arrin hoos martay. Taa marka laga yimaado, inta badan xukuumaddu riboodada meelaha laga helo waxaa ka mid a inay xukuumaddu sheegto inay kharashaadka ugu badan ee gobollada bariga ay ku isticmaasho uu nabadgelyo yahay. Mar walba nabadda dalka gudihiisa iyo tageeskaba waxaa mas-uul inoogaa xukuumadda. Markaan waxaan qabaa gaab inuu halkaa ka yimi xagga xukuumadda ah, laakiin aanay ahayn wax dee shacabka khuseeya. Shacabku isma dilayo, isma laynayo, beelo uma fadhiyo, magaalo magaalo uma kala qaybsana. Waa arrin riboodka fasaxaadeedu salka ku haya siyaasad iyo in gobolladu isha caalamku ku kala dhacdo. Aadna waa mahadsantii.
Magacayga horta waxaa la dhahaa Cabdilaahi Cali. Waxaan u arkaa maxay toolay arrinkaa ay sheegeen ay yidhaahdeen gobollada bariga lama tegi karo ee casaanka ay saareen inaanay waxba ka jirin, waayo Burco waa meel nabadeed weeyaan. Weliba meelaha ay khadka cagaaran saareen ayay ka nabadaysantahay, anuu saan aaminsanahay gawdhe. Markaa isku Burco inaan sheegayn baa laga yaabaa dowladda Ingiriiska qaybteeda arrimaha dibadda.
Walaal, waan ku dhoway. Magacaygu waa Maxamed Siciid. Telefishinka Saab TV-na baahinta bulshada gobolka Togdheerna aad buu uga qayb qaataa. Anugu fikirkayga markaan ka hadlo, gobolka Togdheer waa gobol runtii nabad, waana halkii dhibadada Somaliland loogu tagay. Annagu xasilooniyo nabad baan ugu joognaa. Wax dee musuqmaasuqa iyo wax dee nabad kamaanaan arag, nabadunbaa dee intaba ka arkinay. Marka waxaan leenahay khariiradaana midna qusaysa annagu reer Togdheer haddaanu nahay maaha. Annagu gobolkayga nabad baan ku joognaa, nabad baan ku soo kaxanaa, nabad baan ku haysanaa. Marka waxaanu leenahay waxaas waxna maraya annaga maaha.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha. Kusoo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku waxay soo saartay waraaq ay ku sheegayso inaan la tegi karin gobollada bariga Somaliland oo ay khadka casaankaa saartay ama guduudka. Arrintaa adigu sideed u aragtaa?
Magacaygu waa Milge Siciid Cali. Fikirkayga haddaan ka dhiibto sidaan u arko qadkaa cas ee dowladda soo saarta Ingiriiska, waxay ila tahay in Somaliland meel ka nabdoon aysan jirin Geeska Afrika. Waxaana khalad ah in maaragtay dadka qaarkii ay ku raacaan Inay nabadgelyo xumo ka jirto gobolada bariga, qofka jooga unbaa ka warami karaa. Hadda waxaan ku noolahay Burcaan ku noolahay, meel ka nabdoonna u malayn maayo inay ka jirto Somaliland oo dhan, iyadoo isku wada mid ay tahay. In la yiraahdo la kala qaybiyo galbeed iyo bari, la yiraahdo galbeedkiina waa nabad, laguna raacaan laguna taageersanaado, barigiina la yiraahdo nabadgelyo daraa ka jirta, horta khalad bay ila tahay aniga. Dadka waxaan u sheegayaa inay nabadgelyadeedu aada u wanaagsan tahay, fikradaha la ururinayana ay wanaagsan tahay, qof walba aragtidiisu inuu dhiibto. Kale aan ku darsanayaa in la yiraahdo galbeedkiina waa nabad, barigiina waa qalalaasaa ka jiro oo hay-adaha iyo dowladda caalamka ma iman karaan, annagay noo xun tahay. Taa waxay caddaynaysaa inaanan waddanka ay wada sinayn oo kala qaybsanaan ay ka maaragtay ka jirto. Mar walbana galbeedka la oranayo waxaas ay ku fiican yihiin, waxaas ka yihiin. Dowladdeenna ayay ku xun tahay in ay ku raacaan meel iyagoo ay xukuumaddoodu ka tirsan tahay oy in ay xukumaan oo dee ay yidhaahdaan halkaasaanu aaminsannahay inay nabadgelyo ka jirto, halkaana nabadgelyo xumaa ka jirta. Dee in maarata Soomaaliyada kalena lala maddhigo waa ku khalad. Nabadgelyadeedu waa 100%, habeen barkii baad socon kartaa. Dadku ajanabi badan baa dalka jooga, magaalada khaas ahaan jooga. Annagu meesha iyada dad badan baa jooga qurbaha ka yimi, ama dad waddanka u dhashay hay ahaadaan ama waddanka aan u dhalan ha ahaadaan. Marka nabadgelyadeedu xilligaa doontaad bixi kartaa, waxaa lacagtaadaad kaash ku qaadan kartaa. Alxamdulilah, nabadgelyada Ilaahayna siiyena waxaanu leenahay Ilaahw noo siyaadi. Kuwa aan ogeynna waxaan leenahay bal horta marka hore kaalaya eega intaydaan waxba ka sheegin.
Magacaygu waa Sakariya Cismaan Axmed. Waa mahadsan tahay Shaafici iyo Saab TV. Horta arrinkaas ma aha arrin la qaadan karo oo la qabali karo, oo markaa aqoonyahanka Somaliland, dowladda Somaliland, xukuumadda, aqoonyahanka, dadka siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda arrimaha dibadda, international studieska akhriyaba, waa in arrinkan ay ka hadlaan. Maaha arrinkani wax la qaadan karo. Waxaad arkaysaa in gumaysigii weligiiba socday inuu weli socdo, in Burco iyo Somalilandta laftigeeda in si mentally ah, maskaxiyan ah loo kala qaybiyo ayaa jirta baad halka ka akhriyaysa. Talabaad waxa weeye Somaliland laftigeeda ayaa ugu tala gashay inay Burco sa ahaato. Siyaasiyiinta Somaliland, aqoonyahanka Somaliland, ganacsatada Somaliland, salaadiinta Somaliland ee reer Burco, dhammaantoodba waa inay, waxaad arkaysaa in iyagu ugu talagaleen. Cid ka hadlaysa iyo cid fahamsan iyo cid u fahamsan ma jirto. Waxa weeye Burco waa meesha ugu amniga badan Somaliland, oo halkii Somaliland laga dhawaaqay. Gobolladii galbeedka ahaa ee Awdal iyo meeshii ugu horreysay Somaliland argagixisa ka dhacday ee dad argagixisa lagu laayo in la yidhaho waa ammaan, iyo Burco weligeed ba ammaan ahayd oo xitaa aan fal argagixisa ka dhicin, aan qarax ka dhicin, aan cid lagu layn, la yidhaahdo waa ammaan darro. Waxa weeye waa ina dadka reer Burco fahmaan, waa dad siyaasiyiinta reer Burco, aqoonyahanka reer Burco, salaadiinta reer Burco iyo ganacsatada reer Burco, waa inay fahmaan in waxaan ay cid weyn oo aan la fahmi karin ay ka dambayso. In Somaliland halkan ciidan la keeno oo gobolladii bariga laga dhigo argagax oo laga dhigo war zone, marna laga dhigo meelo ka yara baxsan Somalilandta, waa dadka reer Burco cid kasta leh, sector kasta leh baa laga arkay. Marka xukuumadda Somaliland mid baa saaran: ama iyada waxaan samaysay oo qoladan ku dirtay. Haddii aanay samayn, waa in ay ka hadashaa, tidhaahdaa anaa maamula. Muuse Biixi xukuumaddiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo cidda ka soysaba waa inay yidhahdaan annaga maamula, waa ammaan, ka saara, ama iyada ka raaliyo ku dartay information cid kalama siise.
Ugu horreyn Saab TV aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye arrinkaas waa arrin jira, keliya wuuna soo gaadhay oo waa waxuun dee la yidhi way soo baxday oo warqad baa laga soo daabacay oo dabeetana bulshada ay soo gaadhay. Anigu waxaan aaminsanahay in Burco iyo gobollada bariga amnigooda kuwa le waxa weeye ma tegi karna ee dowladaha shisheeye inay og yihiin, Somalilandna ay og tahay, dunidana waxba kuma kala qarsoona baan leeyahay. Laakiin waxani waa wuxuun qof hawl gaara leh amba in dada oo hawl gaara leh ay duwatay oo dabeetana meel gaara geysay, kuna baysgaraysan baa la odhan karaa khayraad iyo manfac Cid gaari doonaysa inay maasho ama uu adeeg iyo waxa weeye bulsho wax la gaadhsiin lahaa oo in gaari doonayso inay meel gaara ku leexsato. Burco waa la yaqaanaa, waxa weeye waa hooyadii Somaliland weeye. Waxa weeye aqoon-yahankeedii baa jooga, siyaasiyiinteeda, waddanka siyaasiyiintiisa inta ugu muggeeyo miisaan kale baa ka soo baxa. Waxa weeye waxay leedahay madax dhaqameed, madax siyaasadeed, dhalinyaro iyo aqoon-yahan. Anugu keliya ayagunbaan baaq u jeedinayaa. Waxaan leeyahay waxa kan in idinla mida unbaa keentay oo samaysay, soo maaha? Dee uun keliya wax loo baahan yahay idinkuna inaad ka jawaabtaanoo aad falcelinteedii keentaanoo cid walba oo waxaweeye warkiina iyo hadalkiina iyo waxaweeye qoraalkiina iyo magaciinaba gaadhaba aad gaadhsiisaan. Keliya waxaa lagu challenge garayn karaa in la caddeeyo un. Bal keliya isbarbardhiga baa la odhanayaa meelaha loo fasaxay iyo meelaha aan loo fasaxin. Intaas haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay in Burco iyo kuwa kale ee waxa weeye iyagaan xaggaa inaga sii xigay leeyahay waabay kasii hawl badan yihiin in keliya loo caddeeyo. Waxaana saasun bay kusoo gabagaboobi kartaa, waayo dee qofay maanta ka qarsoon tahay oo aan odhan karno waar magaaladan wax hursan baa ka jira oo waxa weeye aan la ogeyn baa ka jira, walaa gaalo walaa Somaliland walaa cid kale, walaa cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Marka ayaan cid danta gaara leh la odhanin hawshiina watee. Reer Burcow, siyaasiyiin haddaad tihiin, oday dhaqameed haddaad tihiin, aqoon-yahan haddaad tihiin, waxaan wayaan challenge garaynaa, iska celinaa.
Marka hore Saab TV aad baan u salaamayaa iyo daadiyayaasha barnaamijkan. Dalka dee dowlad baa ka taliso oo maamusha. Majority ugu weyna waxaa siisay dee dowladdaa siisay inay dadkan kala qaybiso iyo dadkan bulshadan. Ammaan darro ma jirto. Inagu Burcaynu gobolka Togdheer baynu ku noolnahay. Gobolka Togdheerna wuxuu ka mid yahay gobolada ugu ammaanka badan Somaliland marka la eego. Awr dixir 12 baynu la yaabanayn. Maantana waa caqabad kale oo waxa weeye marka bulshada la eego iyo dareen ahaan dadku waxay qabaan aada looga naxo weeyaan.
Niyo waan arkay habeen hore aan ku arkay baraha bulshada, waxaan social media la soo dhigay qadka casta saaray gobolada bariga. Ti Somaliland waxaan manayaa lix gobol ayaa bay ahayd. Marka labada gobol ee bariga galbeedku un Hargeysa iyo Awdal, labadaas un baa ka qaadnaa. Burco, Sanaag iyo Sool, labadaa waa la saaray qadka cas. Waxaan barwaaq soor intaan barwaaq soor meenaan Burco ahayn kuma ogeyn wax maqlay hadda barwaaq soorangaa soo saartay. Barwaaq sooriga Somaliland waxaan u aqaanaa waa Burco. Burco waa gobolka ugu ballaaran Somaliland, waa gobolka 91 laga dhawaaqay Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana lagu eedeynaya dee waxaan ka shaqeeyaan, waayo Ingiriiska ku dhawaaqay, Ingiriiskuna dee war ma hayo dalkiina. Somaliland baa war haysa. Wasaaradda arrimaha guduhu, arrimaha dibadduna iyadaa qaaday, iyadaa la dhageysay, dee xagaa la qabatay. Marka iyaduma xagaa kaga soo shaqeysa. Markii dambena innaga yaan sacab cidla laynoo garaacayna baashi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayuunbaa ku shaqale, iyagaana si degdeg uga soo jawaabaan laga doonayaa. Khadka cas waxay ku saaraan gobolada bariga.
Odayaal, intaasi ayuu inaga eegyahay barnaamijkii ra'yiga dadweynuhu oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Shaafici Maxamed Ibraahim. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.